Wadanadan markaynu nimaadno, inta badan inagoo yaro busaaradsan oo lacag raadinayno ay soo gallaa. Waxaynu ka bilownaa shaqo hebeloo ma haysaa? Dabeetana shaqadeenna ugu badan ee aynu gallaa waxay u badan tahay xoog maal, xamaalashadaasi iyo darawalnimada iyo wixii la halmaado, xoogga in la maalo. Waa sax, intaad wax baryi lahayd inaad xooggaaga maashaaba ka fiican. Intaad caydh odhan lahayd waxa lay siiyo, inaad xooggaaga maashaaba ka fiican. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo raganimadu, waxay yidhahdeen geesinimadu waa saacadaad adkaysato. Yani ninkan laleeyahay hebel waa geesi, dee rag cararay unbuu saacad kaga dambeeyey meesha. Marka isagu geesinimadii halkaa saac buu ku qaatay. Marka geesinimada la sheega waa saacadaad, raganimada la sheegaa waa saacadaad adkaysato. Maxaan taa uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay halkan xoogsiga la yidhahdo Yurub ee siiba xamaalasho ku salaysan waxba kama ratibmaan. 20 jir baad ku bilaabay, 30 sannadood baa maraqaaga lagu cabi doonaa, dhiiggaaga la miiran doonaa. 50 haddaad gaadhana ciddanba muruqaaga u baahanayba ma jirto, oo laga takhalusaya. Maalintaad ku jirtid gaadho, haddaad shaqo weydo, dee 51 baan he shaqaysaya, cidina kugu siin mayso, waayo waxaa laleeyahay kani besha kuwii lagu sugaya ayaa ina dhaafay. Laba wax unbaad meesha dad wax ku noqon kartaa: inaad xirfad degdega baratid, xirfad degdega, techniciannimo, light baro, plumber baro, computer baro, mechanic baro, electrical technician baro, mission iyo nijaarad iyo gursiga loo dhisiyo waxa ka baro. Waa xirfad. Xirfadda waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato 2 sano, qaarkood sanad, qaarkood 2 sano iyo badh. Xirfad fiican baa lagu baraya. Saaxiibkaagii xamaalista galay ee labadii sane aad halkan ku jirtay soo xamaalayay, dhowrka bilooda ugu horeysa mushaharkaad qaataaba ka badan labadiisii sanaba wuxuu qaatay. Yani labadiisii sano wixii uu xamaalka kusoo qaatay, ama 3 sano ha kaa qaato, saddexdaas sannadood wuxuu xamaal kusoo xaraystay, hal sano xirfad fiican adigoo le aada gasho ayaa ka qiimo badan. Marka noloshaada ma waxaad rabtaa in 30 sannadood kaa khasaarto? 30-kaa sannadood mostly haddaad xirfad fiican baratana, 4 sannadood ood xirfadda fiican ku shaqaysaa la qiimaa 30-kaa wixii aad shaqaysa. Haddaad xirfadaa fiican aada qaadato, 30-kaa sannadood wixii aad shaqaysay oo dhan waxa la qiima ah 4 sano ama 5 sano aad xirfad fiican ku shaqayso. Marka waxaan kula talinayaa, kun iyo dhowrkan boqolee hore iyo aada idinla macaanaan, waxaad tijaabisaan inaad xirfado barataan. Haddii aan qaylo badani kaa dambaynin, kolleyba waa laynaga dambeeya, qaylo waa iska jiraysaa, oo aad adkaysan karaysid, xirfad qurux le baraa ku odhan lahaayo oo jaamacaadka iyo waxa iyo wixii la halmaa, ama dhakhtar noqo, ama injineer noqo, ama mechanic noqo, ama waxaad doonayso adigu noqo, waxaad xiisaynayso ama waxaad awoodo. Haddii aanay iminka duruufta kugu simaynin, xirfadaha degdega ah baro ee sanadkiiyo labada lagu qaato. Hadhow adigoo shaqaynaya ayaad horumar samayn kartaa, kale jaamacaddana ku dari kartaa. Adigoo shaqaysanayana ee jaamacadka part time baa lagu qaataa, waa iska caadi, waa sanadba laba course baad isa soo qoraysaa, adigoo iska xoogsanayaad dhamayn karaysa. Laakiin waxaad ku xoogsanaysaa waa inuu noqdaa wax jaamacaddana kaa bixin karaya, dadkaaga inaad wax ka tartari karaysa. Adna xamaalistu intaa uma qaybsanto, haddaad xamaalista ku horeyso intaa uma qaybsanto. Marka waxaan aada idinkula talinaya, meesha tan horta waktigiina ka faa'iidaysta, waa iska dayacina. Xataa haddaad 8 saacadood soo shaqayso, hamoodin inaad dunida wixii yaallo dhan soo qabatay. Weli 16 saacadood oo kala ku harsan, maxaad qabana?
Haddaad tidhaha 16-kaa saacadood kale lix ama sideed gurigaa joogaya, waan seexseexanaya, waxba cunaya, sideedda kale maxaad qaban? TV-yada daawan doontaa iyo waxa kale, wax kalaad qabsan kari lahay. Ragga ayaa aada bahashu u gubaysa, iyagu waxay idhahdaan laba shift baan galaa. Anugu waxaan ku odhan lahaa laba shiftna geline, shift waxbarasho ah iyo shiftkaagan xoogsigaagan. Waxaan uga dan leeyahay, war dhallinyaraatina wax walba waa qaban kartaan. Goorma hankeenu sidan u jabeeyay oo aad 1000 ku 2000 ay dhinac kuu riday, intaad intaasoo dhan soo ordaysay oo intaasoo badood ka soo dallowday, in haddana 2000 dhinaca kuu ridaa wax qurux badan maaha. Marka waxaan idin leeyahay, war awood badan baa idinku jirta, karti badan baa idinku jirta, aqoon badan baa idinku jirta. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo, ay aniga iskuulladii way iga googo'een ama waxa kale. Wararkan meel aad zero ka bilaabi kartaa jiraysa. Qofka waxbarasho u diyaara ama xirfad u diyaara, qof aan wax baran karini ma jiro. Haddaad waxbarasho hore sheetayna waa kuu fududaanaysaa. Haddaad niman saaxiib nahay baa wuxuu ii sheegay meel roodhiyay ka shaqayn jireen, roodhay dubi jireen, waa group Soomaaliya. Roodhidii sidii loo waday ayaan ku idhi, buu yidhi, waryaale, anigu waxaan rabaa inta wax bartayna jaacaddaa wax ka dhigo. Way ku qosqosoleen. Markaa ninkan roodhida inta yar uu ka qaatay iyo waxaan oo dhan wuxuu isku dayaa inuu waxbarasho iyo uu ku dhamaystirto wixiisi. Jaamacadkii wuu ka baxay, darajooyinkii ugu fiicfiicnaana wuu qaatay, weliba intaasoo jaamacadood oo kale noocu ka baxay. Nimankii aan roodhidii kaga tegey buu yihi, qola weli roodhiyihii bay joogaan oo meeshii bay joogaan. Hal ninaa beri dambe isna isxidhxidhay buu yidhi oo bilaabay maajisteerka markuu ku jiray baan macallin u noqday buu yihi. Kiina maajisteerka markuu ku jiray. Yacni bini aadamku hankuu ku kala gedisan yahay. Ninna roodhidan unbuu ku qancay inuu wado, ninna wuxuu arkay war aniga Ilaahay ma wuxuu abuuray inuu roodhidu duubo halkan joogo oo aan inta ka shaqeeyo maanamba kuwani waxay qabteen waan qaban karaya. Wixii ay qabteen iyo wax ka badan buu qabtay. Waxaan uga dan leeyahay, dee inaynu xamaalano innaga Ilaahay inooma abuurin oo keliya waynu Jarmalka xamaalin u noqono ama wax u maydhmaydhno ama intaa ka shaqayne, waynu ka tallaabi karnaa. Waa laga yaabaa duruufta inay hadda ku baday, laakiin ha ku qancin ee waxaad tijaabisaa inaad ka tallawdo. Marka anigu waa calaa xasab ilafraad baan idinla hadlaya ee halkaa joogtaan ha ku qancina, halkaa joogtaan marnaba ha ku qancin ee waxaad isku daydaa waad samayn kartaa iyo samee wax ka badan baad samayn kartaa. Xoog iyo wakti iyo caafimaad ma haysan. Da'da hadda joogtaan waa da'dii loogu xoogga badnaa, loogu caafimaadka badnaa, waktigaagana cidi kula lahayd, aad adigu lahayd. Haddaba misuse ha ku samaynin oo si xun ha u isticmaalin. Asalaamu calaykum.